Shirweynaha caalamiga ee loo yaqaano Yalta International Economic Forum ayaa toddobaadkii dhowaa waxa uu ka dhacay dalka Ruushka. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen 85 dowladood iyo ururo badan oo caalami ah ayaa dadka shirka ka qayb galay waxaa ka mid ahaa wasiirka hore arrimaha dibadda Somaliland, Ambasador Kaysar Cabdilaahi Maxamed, oo halkaas kula kulmay mas-uuliyiin badan oo ka kala yimid wadamo iyo madax sare oo ka tirsan dowladda Ruushka. Shirkan waxaa furay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Ruushka Dimitri Kozak iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Crimea Sergey Aksenov. Ambasador Kaysar oo haatan ku sugan magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaa Saab TV waxa uu uga warramay waxyaabihii uu ku saabsanaa shirweynahaasi.
Horta shirkan waa shir, waa markii shanaad oo shirkan la qabtay. Waa shir sanadla ah oo lagu qabto dalka Ruushka, gaar ahaan muxuu ahaaye Yalta oo ah yani gobol ka tirsan, meel ka tirsan muxuu ahaaye
dalweynaha Ruushka.
Gobolkan la yidhaahdo. Marka runtii waxaa shirkan waa isugu yimi in ka badan 80 dowladood, madax fara badan, wasiiro, madaxweyneyaal hore, madax sare oo dalka Ruushka ah. Waxaa furay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Ruushka. Waxaa yimi wasiiro badan oo wasiirada dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo oo dowladda dhexe ee Ruushka ah. Marka shirweyne aada u ballaaran buu ahaa. Somalilandna waxaa lagu soo casuumay si rasmi ah. Marka shirkaasaan ka qayb galnay.
Aad iyo aad. Shirkan inta badan waxaa tiri waa markii shanaad ee shirkan la qabto. Inta badan maxaa diiradda lagu saaraa shirkan lagaga hadlaa?
Waxaa laga hadlaa iskaashiga dhaqaalaha, nabadgelyada, siyaasadda, arrimo kala duwan ayaa laga hadlaa. Isla markaana saad ka war hayso, dalweynaha Ruushku imika waxa weeye dal dhaqaalihiisu iyo awooddiisuba runtii ay soo noqotay. Markaa dunida, gaar ahaan Africa iyo Latin America iyo Asia, inuu xidhiidh fiican la yeesho, saasi ayaa markaa halkaasaa laga wada hadlaa shirku socday.
Aad iyo aad. Inta badan waxaan ka warqabnaa in aanu jirin xiriir toos oo ka dhexeeya Somaliland iyo Ruushka. Marka habka aad uga qayb gasheen ee Somaliland ahaan laydinku soo casuumay yaa idiin fududeeyey?
Annaga si toos ah baa naloo soo casuumay, waxaana martiqaad rasmiga noo soo diray. Shirka waxa wada qaabinaya Ruushka oo uu madaxweynaha ka yahay Putin iyo madaxweynaha dowladda muxuu ahaye Jamhuuriyadda Crimea. Markaa ra-iisul wasaarahaas rasmi ah kusoo casuumay Somaliland, saas ayaana kaga qayb galay.
Ambasadorku waxa uu intaas raaciyey in muddadii uu shirku socday uu kulamo muhiima la qaatay mas-uuliyiintii shirka kasoo qayb gashay ee dowladda Ruushka, islamarkaasna uu la wadaagay dhabaal uu ka siday dowladda Somaliland oo tilmaamaya in Somaliland albaabadeedu u furan yihiin cid kasta oo doonaysa inay xidhiidh la yeelato Somaliland.
Waxaananu gaadhsiinay dhambaal ka socday xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waanad og tahay runtii Jamhuuriyadda Somaliland albaabadeedu way u furan yihiin dal kasta oo dunida ah oo xidhiidh la yeelanaya, mid dhaqaale, mid nabadgelyo. Run ahaanna waxaa la soo gaadhay xilligii Somaliland ay dunida wax la qabsan lahayd, duniduna ay Somaliland wax la qabsan lahayd. Waana sababta iminka keentay runtii qiimaha ama muxuu ahaayey miisaanka ay Somaliland ku leedahay mandiqada, oo aad aragtid xidhiidhkeena ballaadhay, hadday noqoto dhinaca Carabta, dhinaca muxuu ahaayey iyo dhinacyada kaleba. Waxaan kala hadlaynay, waxaan u sharaxaynay marka koowaad in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay dal nabdoon, xidhiidh wanaagsan la leh wadamada dariskiisa ah iyo dunidaba. Waxaan u gudbinaynay oo aanu ka u sheegaynay in aanu soo dhaweynayno maalgashiga iyo islamarkaa la soo gaadhay xilligii Somaliland ay dunidu aqoonsan lahayd. Waxaanu u sharaxnay qadiyadda xaqa ah ee ummadda reer Somaliland ee ku dhisan muxuu ahaaye nabadgelyada iyo nabad ku wada noolaanshaha wadamada mandiqada iyo dunidaba. Markaasi waxaan fariinta ugu muhiimsan ee xambaarsaneed waa taas, iyo in Somaliland ay albaabadeedu u furan yihiin dal kasta oo doonaya inuu wax la qabsado. Waxaana muddada halkaa la joogay aan la kulmay aada u badan, hadday tahay madaxda dowladda Ruushka iyo hadday tahay wasiiro ay kamid yihiin wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Congo, wasiirka muxuu ahaayey howlaha guud iyo hawada dalkaasi Sierra Leone, muxuu ahaayey Guatemala, wasiiro fara badan, madaxweynihii hore dalka Niger, mas-uuliyiin aada u badan, safiiro iyo xildhibaano fara badan oo meesha yimi badan ayaan muxuu ahaa ayaan siinay oo runtii aan kaga dhadhicinay qadiyadeena, kula gudbinay fariinta ka socotay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee hormuud ka yahay mudane Muuse Biixi Cabdi.
Dhinaca kalena waxa uu Ambasador Kaysar sheegay in madaxdii kasoo qayb gashay shirweynahaas uu ku qanciyeen inay Somaliland yimaadaan, qaarkoodna ay casuumada u soo diraan madaxda Somaliland. Maxamed Xasan Daacad, Saab TV.